Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya oo ku wajahan dalka Itoobiya, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo xariga ka jaray garoon diyaaradeed oo laga hirgeliyay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, ciidamada Danab oo sheegay in howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo qarax lagula eegtay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal Israa'iil oo burburisay dabaqii ugu dheeraa ee Gaza. Qodobadaas iyo qodobadii kale oo nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, wuxuuna ka qaybgeli doonaa shirka labaad ee cimilada Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la yeelan doona ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay Addis Ababa waxa uu sidoo kale kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda kala duwan ee Afrika ee ka qaybgalaysa shirka cimilada halkaasi ka furmaya. Sidoo kaleeta madaxweynaha ayaa hadal ka jeedin doona shirweynaha warbixino ku saabsan xaaladaha deegaanka iyo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada Soomaaliya. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu la yeelan doonaa kulamo gaargaar ah madaxdii hay'adaha caalamiga ah ee ku howlan deegaanka iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada ee shirka ka qaybgalaya. Socdaalkan ayaa kusoo aadaya xilli ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu qorsheynaya in madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galo furitaanka biyo-xireenka Itoobiya ka sameysatay webiga Niilka oo si adag uga soo horjeeda dowladda Masar. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xariga ka jaray garoon diyaaradeed oo laga hirgeliyay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta si rasmi ah xariga ugu jaray garoon diyaaradeed oo cusub ee shacabka degmada Buurhakaba ay si isku tashi ah ugu dhisteen, taasi oo noqotay tallaabo taariikhi ah oo lagu dhiirigelinaya horumarka iyo midnimada bulshada. Munaasabadda xarig jarka ayaa madaxweynaha waxaa kala qayb galay mas'uuliyiin heer qaran iyo heer gobol, madaxda dhaqameedyada, culimo iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada degmada Buurhakaba. Madaxweynaha ayaana ku ammaanay shacabkii maamulka degmada Buurhakaba dadaalada iyo iskaashiga ay muujiyeen, isagoona sheegay in dhismaha garoonkani uu caddeyn u yahay in shacabka Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin inay horumar sameeyaan markay isku duuban yihiin iyo dadaal walaaltinimona ay muujiyaan. Ciidamada Danab ayaa waxa ay sheegeen in howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Danab ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegeen in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanada ay ka fuliyeen howlgalka. Diyaaradaha Mareykanka ee duuliyaha lahayn ayaa duqeeyay goobo ay joogeen Al-Shabaab, isla markaana ay ku diyaarinayeen duulaan ka dhan ah ciidamada Danab iyo saraakiisha Ameerikaanka ah. Ma jirto wax faahfaahin ah oo weli ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, taliska Mareykanka qaaradda Afrika ee Africom loo soo gaabiyey iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Maalmo ka hor ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday ciidamada, inkastoo ay Mareykanku ay sheegeen inaan wax khasaaraha ka soo gaarin weerarkii ay ciidamada kusoo qaadeen Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa qarax lagula eegtay buuraha Calmiskaad ee Puntland. Qaraxan ayaa sidoo kale waxa uu sababay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray ciidamada. Wararka ayaa sheegay in qaraxani lagu aasay wadada dhinaceeda islamarkaana lala eegtay gaari ambalaas ah ay saarnaayeen askartan. Kooxda Daacish ayaa horey u fulisay buuraleyda Calmiskaad weerar noocan oo kale ah, kuwaasi oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarkan ayaa muujinaya in kooxda Daacish ay weli awood u leedahay in ay qaraxyo ka fuliso halkaasi, inkastoo Puntland ay horey u shaacisay in Daacish ay ku go'doomisay toga Badaale oo u dhow magaalada Boosaaso oo muddooyinkii dambe qaraxyo lala eeganayay ciidamada. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa sheegeen inay jiraan dad deegaanka ah oo si toos ah ula shaqeeya Daacish kuna caawiya xogta. Dhowaan wasiirka duulista Puntland Maxamuud Bile Nuur ayaa si cad u sheegay in beesha uu kasoo jeeday ay ku jiraan dad la shaqeeya Daacish, kuwaasi oo sirta ciidamada u gudbiya. Wasiirka ayaa ballan qaaday in hay'adaha ammaanka Puntland ay tallaabo ka qaadi doonaan dadkaasi iyo dhammaanba ciddii lagu soo qabtaa amaba lagu helaa in ay xiriir la leedahay kooxda Daacish. Qodobadii gudaha ee warka kooban Hiiraanweyn ayaa soo daawateen daawadayaal saatay dibadda.
Militariga maamulka Israa'iil ayaa burburiyay dhismo dabaq dheer oo ku yaala magaalada Gaza, Waana dhismihii labaad oo ugu weynaa magaalada Gaza oo ay burburiyeen ciidamada Israa'iil. Wasiirka difaaca ee maamulka Israa'iil ayaa bartiisa X oo horey loo oran jiray Twitter soo dhigay muuqaal muujinaya burburka dhismaha, isagoona ku qoray: "Waan sii wadaynaa." Ciidamada difaaca ee Israa'iil oo ballaarinaya howlgaladooda gudaha Gaza ayaa sheegeen in dhismaha ay weerareen ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Xamaas. Weli lama cadeynin tirada khasaaraha ka dhashay weerarka Israa'iil ay halkaasi ka fuliyeen ayna ku burburiyeen laba dhismo oo markaasi dhismayaasha ugu waaweyn ee Gaza.
Warkii koobnaa ee daawadayaal aad ka daawanayseen Hiiraanweyn waa naga inta. Idilkiina waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka muuqaalkeena.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.